Daawade, muuqaalkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay ilaa iyo intee ayay garanayaan bulshada ku nool caalamka calanka Somaliland. Inta aanan muuqaalka sii gudagelin, fadlan like saar oo sii share garee si uu dad badan u gaaro. Hani ilaawin inaad igu soo biirtid. Mahadsanid. Yarkani halkan kaaga muuqda ee youtuberka ayaa sameynayay barnaamij uu dadka ku weydiinayo yaa iskale calankan, dowladda iskale amaba wadankee laga leeyahay. Barnaamijkiisi maanta waxa uu kusoo qaatay calanka Somaliland, isagoo warqad kusoo daawacay calanka Somaliland, kadibna dadka u bandhigay si ay ugu falceliyaan ama ay u yidhaahdaan waan garanaynaa calankani ama ma garanayno oo weligeen ma arkin. Balse maxaa dhacay? Qof kastoo waddada maraya ayuu su-aashaasi weydiinayay, waxa uuna dhahayay yaa iskale calankan. Balse nasiib xumo, cid dhahda Somaliland ayaa iskale calankani waa la waayey. Taasina waxay noqotay mid aanan u fiicnayn qalbiyada dadka Somaliland oo ugu horreeya madaxweynahooda Muuse Biixi Cabdi. Inta ugu badan youtuberkan markuu weydiiyey dadka yaa iskale calankan, waxay kaga falceliyeen Sacuudi Carabiya, maadaama calankan qaybtiisa sare ay kaga xardhan tahay kelimada qiimaha badan ee laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Sababtaas ayaana dhalisay, daawada, in dadka inta ugu badan ee su-aashan loo bandhigay ay kaga falceliyaan calankan waa calanka Sacuudiga, halka qaarkoodna ay dhahayeen calankan waa calanka Iiraan. Balse daawada, muhiimadda youtuberkan barnaamijkan oo u sameeyey ayaa ahayd in uu ogaado falcelinta bulshada ka dhalan karta. Balse su-aasha youtuberkani dadka Somaliland waxay ku noqotay qalbijab, maadaama calankoodii ay 30-ka sane kusoo dhabar adeegayeen, ilaa haddana aqoonsigay u raadinayeen, bulshadii caalamka ay garan waayeen. Waxaa laga yaabaa, daawad, inaad wareersan tahay oo aad is leedahay youtuberkan waa ajaaniib, yaa u dhiibay calanka Somaliland, yaase fikradan u keenay? Balse taasi waa easy, oo ninkani maadaama uu yahay youtuber barta YouTube-ka iyo Facebooka wax kusoo gudbiyo TikToka, Soomaalidina qarnigan ay noqdeen kuwa baraha bulshada lafdhabarka amaba aad iyo aad ugu awood badan. Waxaa sababta muuqaalkan iskale dad badan oo Soomaaliya, kuwaas oo qaybta commentiska amaba faallada ugu qoray inuu barnaamij ka soo sameeyo calanka Somaliland in la garanayo inaan la garanaynin. Isagana waa uu ku dhaqaaqay. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ayuu kasoo sameeyey calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadkii oo weydiiyey 90% waa ay wada garteen oo waxay ku jawaabayeen calankan waa Soomaaliya, waxayna ku taallaa Bariga Afrika. Balse Somaliland iska daa qaaradda kasoo jeeda in la sheegay, xitaa waxaa adkaatay ictiraafka calankooda amaba in la aqoonsado calankooda. Jugtani amaba qacdaani weyn waxaa Somaliland soo gaarsiiyey reer Commentland, iyagaa ninkani u diray calanka Somaliland si uu muuqaal ugu soo sameeyo, balse natiijadani foolxumada badan ayaa ka dhalatay.